عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
الصدق عنوان اليقين للمؤمنين المتقين.
سبحان ربي قالها، سبحان ربي قالها، كونوا عبادي صادقين.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
بالصدق تحيا في أمان مهما تحداك الزمان.
ينجيك ربك من أذى، ينجيك ربك من أذى الدنيا ومن يكذب مهان.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
بالصدق تجتاز المحن وأسى حياتك والحزن.
من ذا الذي كالصادق، من ذا الذي كالصادق المحبوب بين الناس من.
صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا.
صادقا ترقى الذرى
وتعيش حرا طاهرا. صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا يحببك ربك والملائك والورى.
عش صادقا ترقى الذرى وتعيش حرا طاهرا. عش صادقا ترقى الذرى وتعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaa noo bilaabanayo cashiradeenii دروس في الإملاء. Weli waxaan ku jirnay kitaabkii ahaa البدر الوضاء في تسهيل قواعد الإملاء، الكتاب الأول ayaan weli ku jirnay. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa cashirkii lixaad oo ka mid ah duruusta luqadda carabiga ka mid ah. Addarsu, cashirkii assaadisu ee lixaad, ashaklu ayaan qaadanaynaa maanta. Shakli maxaa la dhahaa imlaha? Maa huwa shaklu? Shakli waa maxay? Addarsu saadisu, cashirka lixaad, ashaklu, shakli ayaan ku qaadanaynaa. Shiin kaaf laam, shakli maxaa la dhahaa? Ashaklu lugatan isaalat alishkaali waliltibaas, واصطلاحا علامات توضع فوق الحروف أو تحتها لتدل على الحركات والسكون أو أمور أخرى. الشكل لغة إزالة الإشكال والالتباس، واصطلاحا علامات توضع فوق الحروف أو تحتها لتدل على الحركات والسكون أو أمور أخرى. Shakliga luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa isaalatu lishkaali, dheehgelista waxay isku dheehgalo in la zuuliyo, iyo waliltibaasi, iyo waxaa isku dheehmay oo isku darsamay in la zuuliyo ayaa shakliga luqadda carabiga lagu dhahaa. Ashaklu luqatan, shakliga luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa isaalatu lishkaali, ishkaalka waxa shakli galay, waxa dheeh galay, waxa isku darsamay Waxa aan la kala saari waayey in la zuuliyo. Waliltibaasna waa la mid, ishkaalka camal waay, wixii isku dhex darsamay yaa isdhex galay in la zuuliyo waay. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, calaamaatun, calaamado weeye, calaamadahaasoo tuudacu la dhigaayo, fowqa alxuruufi, xuruufta korkeeda la dhigaayo, aw taxtaha, ama xuruufta hoosteeda la dhigaayo, litadulla, siday kuu tusiso, cala alxarakaati, shaqalo siday kuu tusiso, waasukuuni, reeb siday kuu tusiso, ow umuurin ukhraa, ama arrimo kale inay ku tusiso ayaa lagu sharxaa, lagu caddeeyaa. Ashaklu luqatan, shakliga luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa isaalatu lishkaali, wax dhehgelid yaa in la zuuliyo, waliltibaasi, iyo wax isku deersama in la zuuliyo. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, calaamaatun, calaamado weeye, calaamadahaasoo tuudacu la saarahayo, fowqa alxuruufi, xuruufta korkeeda la saarayo, aw taxtaha, ama xuruufta hoosteeda, litadulla, siduu kuu tusiyo, cala alxarakaati, shaqalo siduu kuu tusiyo, waasukuuni, reeb siduu kuu tusiyo, aw umuurin ukhraa, ama arrimo kale. Shakliga marka waxa weeye isaalatu waxa dheh galay in la zuuliyo waayo, wixii isku darsamay oo la kala saari waaye ayaa lagu kala saaraa shaqalka. Luqadda carabiga sidaas waaye. Istilaaxan waa calaamado gaar ah, shakli aa la dhahaa. Shakil waa yahay, ushkul shakli ayaa haadihi aljumal, jumlooyinkan shakli ku sameey. Marka waxaa la dhahaa ashkala alkitaaba ama shakala alkitaaba. Ashkala wuxuu shaqlay, alkitaaba, kitaabkii ayuu shaqlay ayaa la dhahaa. Yacni kitaabka markoo qumuudka iyo wixii qarsoonaay ka zuuliyo ayaa la dhahaa ashkala alkitaaba, kitaabkii ayuu maaragtay shaqlay, ama shakala alkitaaba, kitaabka ayuu shaqlay ayaa la dhahaa. Marka waxay dhahaan dadka wax qoraya, waxay dhahaan, ma aragtay, waxay dhahaan shakligu wuxuu caddeeyaa oo waadixiyaa wixii alla wixii dhex galo ayuu caddeeyaa waaye. Ma aragtay, wuxuu caddeeyaa oo waadixiyaa wax walba oo isdhex galo oo la kala saari waayo shaqalkooda ayuu caddeeyaa. Mathalan jaaa Muxamadun oo kale, jaaa Muxamadun markii la shaqlo qofka si fiican ayuu u akrin karaa jaaa Muxamadun. Shaqliga marka waa xarakaadka iyo shaqalada kor ama hoos la saarayo, reebka iyo arrimo kale oo aan soo wado hadda waay. Shakligu kaas ayaa la dhahaa. Shakliga marka muxuu noqdaa marka? Alcalaamatu shakluhaa, alcalaamatu shakluhaa, calaamadii iyo shakalka sida loo shaklaayo, sida loo xarakaynayo, calaamadii iyo shakluhaa iyo sida loo shaklaayo, shaqalka loogu sameynayo. Hadda fiiri, alfatxatu kordhig waay kan koobaad. Alfatxa waa kordhig, kordhig waa kanaa, calaamadaas ayaa shakligiisa u ah, qaabkiisa waa kanaa. Haa, alfatxatu waa kordhig, calaamadiisa waa kaasa. Alkasratu waa hoos dhig, alkasra waa hoos dhig, calaamadiisu waa kanaa, calaamadiisu waa kanaa alkasra. Addama waa god, calaamadiisa waa kaasa. Assukuun waa reeb, reebka calaamadiisa waa kaasa. Ashaddatu shadka, shadka si gooniya u sharxi doonaa, calaamadiisu waa kaasa. Tanwiinu lfatxi laba kordhig, shakligiisu waa kanaa. Tanwiinu lkasri laba hoos dhig, shakligiisu waa kanaa. Tanwiinu dammi laba god, shakligiisana waa kanaa. Almaddu waa madka, xarafka korkiisa ayaa la saaraa, almaddu madki. Haadihi hiya alashkaal, shakliga laguu sheegayo oo kelimada in la saaro yaa loogu talagalay kan weeyaan. Alcalaama shakluhaa, alfatxa waa kordhigi, shakligeeda waa kana. Alkasra waa hoos dhigi, shakligii la saari lahaa waa kan. Addammatu waa god, shakligeedu waa kanaa. Assukuunu waa reeb, shakligiisu waa kan. Ashaddatu waa shad, shakligiisu waa kanaa. Tanwiinu lfatxi laba kordhig, shakligiisu waa kanaa. Tanwiinu lkasri laba hoos dhig, shakligiisa waa kanaa. Tanwiinu dammi waa laba god, shakligiisu waa kanaa. Almaddu waa madki, almaddu waa madki. Kan ayaa marka waxaa la dhahaa alashkaal ayaa la dhahaa weeye. Shakliga marka aan qaadano nasun mashkuul, nas shaqlan Aan qaadano nasun mashkuul, nas la shaqlay oo dhammaantiis la shaqlay aan qaadano. Nasun mashkuul marka sida loo shaqleeyay fiiri: almasaajidu ashrafu alamaakini liannaha buyuut allahi caza wajal, falmuslimu yacbudu rabbahu fiiha wayatlu alqur'aana alkariim. Walihada callamanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama kathiira min alaadaab التي ينبغي أن نتحلى بها ونحن في رحاب بيوت الله. يجب أن نكون خاشعين لله، وأن نصلي ركعتين، وأن نحرص على نظافته. المساجد، masaajidda، أشرف الأماكن، meelaha ama goobaha meesha ugu sharaf badan waayo. Maxaa yeelay? Liannahaa, maxaa yeelay, buyuut ullaahi caza wajal, guryaha Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Falmuslimu, marka qofka muslimka ahi, yacbudu rabbahu fiiha, masaajidaas ayuu Allah ku caabudaya, wayatlu lqur'aana alkariima, Qur'aanka kariimka ah ayuu ku aqrinayaa wa. Walihaada, sidaas daraaddeed, callamanaa, waxaana baray, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna baray rasuulka Ilaahay, badbaadi iyo naxariis korkiisa Allah yeelay, kaiiran, in badan ayuuna baray oo min alaadaabi, aadaab ah, allatii aadaabtaasoo yanbagii ay habboon tahay an nataxallaa biha, inaan isku qurxino oo ma aragta aan samayno, wanaxnu anagoo fii rixaabi buyuuti illaah, guryaha Ilaahay waasacnaantiisa ku jirno, guryaha Ilaahay waasaca ah, rixaab anagoo ku jirno. Yajibu, waxaa waajib ah, an nakuuna, inaan noqono, khaashiciina lilaah, kuwo Alla u khushuucsan, wa an nusalliya, waa inaan dukanaa masaajidka markaan soo galno, rakcatayni, laba ragco oo taxiyatulmasjid la dhaho waa inaan dukanaa, wa an naxrisa, waa inaan ku dadaalnaa, calaa nadaafatihi, masaajidka nadaafadiisa waa inaan ku dadaalnaa. Almasaajidu, masaajida, ashrafu lamaakini, meelaha ugu sharaf badan, meelaha ugu sharaf badan weeye. Liannahaa, maxaa yeelay, buyuut ullaahi caza wajalla, guryaha Ilaahay waa. Falmuslimu, qofka muslimka ah, yacbudu rabbah, rabbigiisa ayuu ku caabudaa, fiiha, masaajidaas, wayatlu lqur'aana alkariiba, Qur'aanka barakaysan ayuu aqriyaa waa. Walihaada, sidaas daraaddeed, callamanaa rasuulu llahi sal slam, nabiga sala allahu alay slam wuxuuna baray, kathiiran min alaadaabi, in badan oo aadaab ah ayuuna baray, allatii aadaabtaasoo yanbagii ay habboon tahay an nataxallaa biha, inaan ku quruxsanaano, aan ku sifowno, aan ku tilmaamowno. Wanaxnu anagoo fii rixaabi buyuuti illaah, guryaha Ilaahay waasacnaantiisa anagoo ku jirno. Yajibu, waxaa waajib ah, an nakuuna, inaan noqono, khaashiciina lilaah, kuwa u khushuucsan Allah subxaanahu wa tacaala, wa an nusalliya rakcatayni, waa inaan dukanaa laba ragco, wa an naxrisa calaa nadaafatihi, masaajidka nadaafadiisa waa inaan ku dadaalno. Naskan oo kale oo shaqlan ayaa waxaa la dhahaa shaqalada la saaray almasaajidu buyuutullah ashrafu lamaakini, shaqalada la saaray ayaa shakli la dhahaa weeye. Marka aan u gudubno su'aalaha cashirka. As'ilatun, su'aalaha cashirka. Su'aasha koobaad: maa huwa shaklu? Maxaa shakli la dhahaa? Luqatan waistilaaxan, luqadda Carabiga maxaa shakli lagu dhahaa? Istilaaxiisa iyo heshiinta culummada maxaa shakli la dhahaa? Su'aasha labaad: dac cunwaanan, cunwaan saar ama cinwaan saar, munaasiban, u qalma, linnasi, naskan cinwaan u qalma saar. Oo naskan hadda aan soo maraynay, nasun mashkuul, cinwaan ma leh, cinwaan u sameey. Su'aasha saddexaad: limaada tuctabaru lmasaajidu? Masaajidda maxaa loogu arkay ashraf alamaakini inay tahay? Maxaa loogu ictibaariyey oo loogu arkay masaajidada inay yihiin ashraf alamaakini? Su'aasha koobaad: maa huwa shaklu? Maxaa shakli la dhahaa? Luqatan waistilaaxan, luqadda Carabiga iyo istilaaxa maxaa shakli lagu dhahaa? Su'aasha labaad: dac cunwaanan, deji cinwaan, munaasiban, munaasib u ah, linnasi. Limaada tuctabaru lmasaajidu? Masaajidda maxaa loogu arkay ashraf alamaakini inay yihiin, ashraf alamaakini inay yihiin? Cashirkii maanta oo ku saabsanaay ashakl iyo calaamadihiisa aan ku baranay, cashirka maanta aan ku soo baranay shakliga, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.